اطلب العلم أخي ولو باليسير، واترك اللهو أخي فالعمر قصير. اطلب العلم أخي ولو باليسير، واترك اللهو أخي فالعمر قصير. خذ بحارا ودروب بالعلم تحيا القلوب. خذ بحارا ودروب بالعلم تحيا القلوب. فالتمس دروب الأمان، فالجهل بحار الهوان الهوان. فالتمس دروب الأمان، فالجهل بحار الهوان الهوان. اطلب العلم أخي ولو باليسير، واترك اللهو أخي فالعمر قصير. اطلب العلم أخي ولو باليسير، واترك اللهو أخي فالعمر قصير. في ارتقاء وصعود، أمة العلم تعود. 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 بالعلم ننير الطريق، اجعله في الدنيا صديق.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Kitaabkii Riyaad الصaalixiin ayaan wadnaa. Waxaan maraynay baabkii labaad ee towbada, waxaana noogu soo dembaysay xadiiskii ninkii 100-ka qofood dilay, kadibna Ilaahay ka towba aqbalay subxaanahu wa tacaala. Malag ayaa loo soo diray, labadii malag ee markaa ku doodaysay naftiisa, malaa'ikatu raxmo iyo malaa'igtii cadaabka. Malag aadami ayaa yidhi: qiisuu maa bayna alardayn, labada dhul inta u dhaxaysa qiyaasa. Haltaa kii dhowaatay malaa'igtii naxariistaa qaadatay. Wa can Cabdullaahi bni Kacab ibni Maalik, Cabdullaahi bni Kacab ibni Maalik ayaa xadiidkaa laga warinayaa. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa qaa'idu Kacbin, Kacab wadwadihiisii, waa hoggaamiyihii. Qaa'idka waa midka wax hoggaamiya. Qaa'idu Kacabin, Kacab wadwadihiisii buu ahaa, waa aabbihii, radia allaahu canhu, min baniihi, ilmihiisa dhexdooda, xiina camiya, markuu indho beelay. Kacab markuu indho beelay wiilashiisa Cabdullaahi baa kaxkaxayn jiray masaajidka iyo suulida iyo meeshuu u baahan yahay, qaa'idkiisii buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: samictu, waxaan maqlay Kacb ibni Maalikin oo aabbahay ah, radia allaahu canhu, yuxadidu, ka sheekaynaya, bixadiidihi, sheekadiisa, xiina takhallafa, markuu kadib dhacay ee uu ka haray, can rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka. Kacab ibni Maalik oo aabbahay ah oo ka sheekaynaya dhacdadii iyo qisadii uu ka haritaankiisii nebiga uu ka haray duulaankii Tabuuka. Qaala Kacab, Kacab wuxuu yidhi: lam atakhallaf, ma ka harin oo kama dib dhicin, can rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii ghaswatin, duulaan, ghasaahaa, uu duulay, qatun, weligay duulaan Nebi Moxamed uu duulay kama harin buu yidhi, ilaa fii ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka mooyaane. Tabuuka keligeed ayaan ka haray. Weligay duulaan kale oo Nebi Moxamed qaadahayay oo aan ka haray markaa ma jirin. Hayra laakiin annii anigu qad takhallaftu, waxaan ka haray, fii ghaswati Badr, dagaalkii Beder. Dagaalkii Bederna waan ka haray. Sababta aan u sheegi waayey waxay tahay, walam yucaatab, lama canaananin oo lama dagaalin oo lama ceebayn oo lama qabasanin, axadun, qof oo takhallafa ka haray, canhu, Beder xaggiisa. Duulaanka Beder qof ka haray oo la cataabay oo la canaantay muusan jirin.
Maxaa yeelay innamaa kharaja waa uu baxay rasuuluullaahi, rasuulkii Allah sala allahu calayh wasalam, waalmuslimuuna muslimiintiina way baxeen, yuriiduuna ayagoo doonaya ciira Quraysh, Quraysh ciirtoodii, hantidii iyo xoolihii Quraysh ayay markaa rabeen. Waa markii ay maqleen Abaa Sufyaan oo Shaam ka soo laabtay Makana u socdaa, hantidaa inay jidka u galaan uun saasaa markaa loo baxay, ee duulaan inuu dhacayo maba loo malaynayninba. Saa darteed lama canaanan oo lama qabsanin qof ka haray duulaankii Beder. Ciira Quraysh bay markaa doonahayeen xataa jamaca allaahu, ilaa Ilaahay jamciyey oo kulmiyey tacaalaa amarkiisa sarreeye, baynahum muslimiinta baynkooda iyo wa bayna caduwihim cadowgooda beynkii, calaa hayri miicaadin ballan la'aan. Wax ballan ah oo horay loo sii dhigtay ma jirine, ballan la'aan ayuu ku kulmiyey Ilaahay muslimiinta iyo gaalada. Walaqad shahidtu, waxaan kaloo ka qayb galay buu yidhi Kacab, oo aan goobjoog ahaa maca rasuuliillaahi, rasuulka micigiisa sala allahu calayhi wasalam, leylata alcaqabati, habeenkii Caqaba. Habeenkii Caqabana waan ka qayb galay xiina tawaafaqnaa, markii aan la ballamaynay rasuulka cala alislaami, islaamnimada dusheeda. Habeenkii leylatulcaqaba ee muslimiinta nebiga wiilashii reer Madiina ee mtaqaanaa reer Ansaareed nebiga uu islaamnimada kula tawaahuqayuu kula ballamayey, habeenkaana waan joogay buu yidhi. Wamaa uxibbu, mana jecli, anna lii inay ii sugnaato ay ii beddesho bihaataa mashhada Badrin, Beder xaadiritaankeeda. Muxuu ula jeedaa Beder xaadiritaankeeda iyo Caqaba? Caqabaa ii roon buu yidhi, Caqaba ayaa ii fiican. Wamaa uxibbu, ma jecli, anna lii bihaa inay ii beddeshay iigu sugnaato mashhada Badrin, Beder xaadiritaankeeda. Wa in kaanat Badar, Beder haba ahaata Badrun, adkura fi nnaasi, dadka mid lagu dhex xusxuso, minhaa xaggeeda, miday dadku sheeg sheegaan, alla reer Bederaa, alla Beder wanaagsanaa haba la dhahee, aniga mar kasta waxaa ii fiican inaan xaadiro Caqaba. Beder inay ii beddeshana ma jecli, Beder haba ahaata mid dadka dhexdeeda lagu sheeg sheego. Sababtu waxay tahay Beder ee Caqabaan dhihi lahaa, dadkii ka soo qayb galay hal hal buu u gacan qaaday rasuulka sala allahu calayh wasalam. Idan gacanqaadka rasuulka ayuu aad ugu bogayaa una jecel yahay. Saa darteed buu leeyahay Beder haba ahaata mid adkura fi nnaasi minhaa, xaggeeda dadka laga dhex xuso. Wa kaana min khabari, intaa waa horudhac. Hadduu bilaabayaa haritaankii duulaanka uu ka haray Tabuuka iyo qisadeeda. Wa kaana min khabarii, khabarkayga waxaa ka mid ahaa xiina takhallaftu, markii aan ka harahayay oo aan kadib dhacahayay can rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa, fii khaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka, annii anigu lam akun ma aanan ahayn qatun weli ama qadun hadda ka hor aqwaa mid ka xoog badan, walaa aysara kana fudud, macnaha ka hodansan waay, nin barwaaqaysan oo hodanoo aysar baan ahaa. Minii xaggayga maba jirinba qof iga adkaa oo iga kakanaa oo iga xoog badnaa igana hanti badnaa ma jirin. Xiina takhallaftu, markaan ka harahayay canhu rasuulka xaggiisa, fii tilka alghaswati, duulaanka asaga ah. Muxuu tilmaamayaa? Wuxuu tilmaamayaa wax cudurdaar ah oo reebay inuusan markaa jirin. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, maa jamactu ma kulminin, ma jamcinin buu yidhi, qablahaa duulaankaa hortii raaxilatayni, laba gaadiid, qadun weligay, laba raaxilo ama faras ama hal wixii la raacaba, weligay weli laba gaadiid oo raaxilaan isku keenay duulaankaa ka hor ma arkin buu yidhi. Xataa jamactuhumaa, ilaa aan jamciyey oo aan isku keenay laba gaadiid fii tilka alghaswati, duulaanka asaga ah. Idan gaadiid la'aan ima haynin. Walam yakun, ma uusanna ahayn.
Rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, yuriidu mid doonahaya ghaswatan duulaan. Nebiga weligii hadduu rabo inuu duulaan qaado, ilaa waraa wuxuu waraysan jiray bikayrihaa kayrkeeda. Mar kasta uu rabo inuu duulaan qaado, ilaa waraa wuxuu rasuulku waraysanahayey meeshii uu ku duulaya ma ahee bikayrihaa kayrkeeda. Matal markuu rabo inuu jihadan aado mashriq ama uu rabo inuu ku duulo magaalo hebel, ma dhahaya magaalo hebel jidkeeda ka warrama, waddo kaluu tilmaamaya, waddo kaluu leeyahay, war jidka iga warrama mala mari karaa, saa ma tahay ilaan. Sidaa darteed ayuu nebigu wuxuu waraysan jiray meel kale. Ilaa waraa wuxuu waraysanahayay bikayrihaa kayrkeeda, xataa kaanat ilaa ay ahaatay oo la gaaray tilka alghaswatu duulaanka asaga ah, ilaa Tabuuka la gaaray. Rasuulka wuxuu waraysan jiray ama weligii markuu duulaan qaadaayo jidka uu u socda ma ahee waddo kaluu markaa waraysanahayay, sidaa ilaa la gaaray duulaanka asagaa maahane. Duulaankii Tabuuka dadka waa u caddeeyey, dadka wuxuu u sheegay in Tabuuka loo socday. Faghasaaha waa uu duulay, faghasaahaa waa duulay rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, fii xarin shadiid, kulayl daran buu ku duulay. Wastaqbala wuxuu qaabilay uu ka hortegahayay safaran, safar oo baciidan fog, wa mafaasan iyo dhul dheer. Mafaaska waa dhul bahgooye ah. Mafaaska inta badan waa liibaanta, laakiin meeshan halaaggaa loola jeedaa. Makaan halaag iyo meel bahgooye ah oo cidlo ah ayuu safarkiisu qahaa. Wastaqbala wuxuu qaabilay uu ka hortegay cadatan tiro kahiiran oo fara badan, ilaan Ruum baa lagu duulahayay, aad bay uga badnaayeen muslimiinta. Fajallaa waa u fayday rasuulka, waa u caddeeyey macnaha lilmuslimiina muslimiinta amrahum amarkooda ayuu u caddeeyey, meesha ay u socdaan ayuu u caddeeyey maalintaa. Liyata'ahabuu say u diyaargaroobaan uhbata diyaargarow ghaswihim duulaankoodaas. Duulaankaas bacdamaa dhib badan la marahayo, safar dheer la gelahayo, si qof kasta uu ugu talagalo u tabaabushaysto, khayrkeed ma uusan waraysanin ee fajallaa waa u faydo, waa u caddeeyey lilmuslimiina muslimiinta amrahum amarkooda liyata'ahabuu say ugu diyaargaroobaan uhbata diyaargarow ghaswihim duulaankooda. Fa akhbarahum wuxuuna u sheegay biwajhihim wejigooda, wejigooda macnaha jihadooda waaye, alladii yuriidu uu doonayo. Maalintaa rasuulku si caddaan ah ayuu ugu qeexay meeshii markaa loo socday. Waalmuslimuuna muslimiinta maca rasuuliillaahi rasuulka micigiisa ahaana kahiirun, ayagu xataa way badnaayeen. Walaa yajmacuhum laguma koobi karin kitaabun qoraal xaafidun ilaaliya, kitaab lagu qoro oo lagu xifdiyo. Yuriidu wuxuu ula jeedaa bidaalika arrintaa addiyawaana in la diiwaan geliyo. Maalintaa diiwaan in loo sameeyo saxaabadii la qoro way ka tiro badnaayeen, looma baahanin. Sababtu waxay tahay wax la qori kara maba ahaynba. Qaala Kacab, Kacab wuxuu yidhi, faqalla rajul nin baa yaraa, faqalla waxaa yaraa rajulun nin yuriidu doonahaya an yataqayaba inuu ka dhuunto, nin raba inuu dhuunto waaba yaraaba. Ilaa hadduu jiro nin raba inuu dhuunto, danna wuxuu malaynahay ama yaqiinsanaa anna daalika arrintaa dhuumashada ah sayakhfaa bihi inay u qarsoonaanayso, inaan la ogaanaynin, maa lam yanzil fiihi waxyun haddaan waxyi lagu soo dejinin oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ah. Haddaan waxyi xagga Alla ka imaanaya lagu soo dejinin waa u qarsanaa, waayo dadku lama kala ogaan karin. Aad bay u badnaayeen muslimiinta laftooda, cadad iyo tiro badan bay ahaayeen, waayo waa fatxu Maka kadib. Sidaa darteed waxaa yar buu yidhi Kacab, faqalla rajul nin baa yaraa Uu ka dhunto, ilaa danna wuxuu malaynahayay ama yaqiinsanaa anna daalika arrintaa dhuumashada ah sayakhfaa bihi inay u qarsoonaanayso, maa lam yanzil hadduusan ku soo degin fiihi gudihiisa waxyun min Allaahi, waxyi xagga Ilaahay ah. Ilan Ilahay baan laga dhuuman karin subxaana wa tacaala, Ilaahay ayaan laga dhuuman karin, sidaa darteed way u qarsoonaanaysay. Waghazaa waa uu duulay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam tilka alghaswata, duulaanka asaga ah, xiina wakhtigii buu duulay taabat athimaaru, mirihii ay bislaadeen, xilli ay miro bislaadeen, waaldilaalu hoosaskiina ay soo baxeen, ay macaan iyo raaxa leeyihiin. Xilliga ayaa bixi kara? Wakhtigaasay beeruhu soo go'een, wakhtigaasay mirihii iyo tufaaxii iyo canabkii bislaaday, meel kasta har iyo hoos baa ka soo baxay. Alla yaa bixi kara xilligaa oo jihaad aadaya? Waa dhib. Saa darteed rasuulka duulaankiisa wuxuu ku soo aaday xiina taabat athimaar, markay miruhu bislaadeen, waaldilaalu iyo hoosaskii. Fa ana aniguna waa ka cabe ilayhaa xaggeeda ascaru aan u iilanahayo, aan isleeyahay alla ha tegin, alla hooskaan iska joog, alla mirahaagaan iska cun. Ascar baan ahaa umiil mid u iisha xaggeeda. Fatajahaza wuu diyaargaroobay rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, waalmuslimuuna muslimiintiina way la diyaargaroobeen macahu la jirkiisa. Subax walba waxbaa la soo iibsanayaa, seefihii baa la diyaarsanayaa, raashinkii la cuni lahaa. Qof kastoo nebiga iyo muslimiinta ka mid ah way diyaargaroobeen. Watafiqtu anna waxaan guda galay waa ka cabe aqduu inaan jarmaadahayo, inaan kallahaya dheh ama inaan ka dheelmanayo gurigaygo subaxii waan baxayaa, likay atajahaza macahu saan ula diyaargarooba micigiisa, bal inaan suuqa tago wax aan soo iibsado saasaan u baxayaa. Fa arjicu waan soo noqonayaa, walam aqdi shay-an aanan waxba soo qabsanin. Ileen waa baxayaa, niyaddaba uguma jirto, anoon waxba soo qabsanin waxba gudanin yaan soo noqon. Wa aquulu waxaan ka odhanayaa fii nafsii nafsadayda, waxaan isleeyahay ana qaadirun, anigu waan kari karaa calaa daalika arrintaa, idaa aradtu haddaan doono. War arrintaa waan awoodi karaa, waxaan leeyahay ee laba gaadiid, xoog baan leeyahay, waan bixi karaa, nafteeda saasaan ku leeyahay buu yidhi. Falam yazal kama uusan zuulin yatamaadaa inuu igu sii fogaanahayo yididiilada bii aniga, xataa intii istamara binnaasi dadkii ay hormareen. Istamara uu ku dheeraaday, macnaha ay ku dadaaleenay, istimraareenay, joogteeyeen binnaasi dadka, aljiddu dadaalka, ilaa dadaalkoodii dadka uu istimraaray uu ku dheeraaday yaan anigu baxayaa, waan soo laabanaa, waxna ma qabsanayo. Fa asbaxa wuxuu ahaaday rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam ghaadiyan mid duulahaya, waalmuslimuuna muslimiintiina macahu micigiisay la duulahayaanay raacahayeen. Walam aqdi aniguna ma soo gudanin min jihaazii diyaargarowgaygii qalqaaladaydiiba shay-an waxba. Nebigii muslimiintu way bixi rabaan, aniguna weli wax ma soo qabsanin buu yidhi. Humma khadawtu kadib waan jarmaaday oo waan ka lahay subaxii nebigu baxaayey. Farajactu waan soo noqday, walam aqdi shay-an waxna ma soo gudan oo ma soo qabsanin. Walam aqdi shay-an waxna ma soo gudanin buu yidhi. Falam yazil kama uusan zuulin yatamaadaa bii inuu igu fogaanahayo, saa inaan ku sii soconayay igu xeel dheeraanayso maba ka zuulin buu yidhi, xataa intii asracuu ay ka degdegeen. Xataa asracuu macnaha wuxuu ula jeedaa ilaa ay ka hormareen oo ay ka degdegeen. Wa tafaarata alghaswu duulaankiina waa tafaaruday oo wuu tegey, duulaankiina waa dhaqaaqay oo wuu tegey, duulaankiina wuu tegey macnaha. Wa tafaaraqa waxaa hormaray oo baxay oo tegey alghaswu duulaankii, waa dadkii duulahayey ayaa markaa loola jeedaa. Markii ay baxeen ayaan fahamamtu waxaan damcay an artaxila inaan rarto oo fa udrikahum aan haleelo. Waa markay baxeen yaa qalbiga waxaa iga soo galay buu yidhi Inaan intaan rarto, fa udrikahum aan haleelo oon ka daba tago. Fayaa laytanii, fayaa laytanii, alla halaagaygiiyo shallaytadaydiiyay, facaltu sameeye, ma samaynine dhibka igu dhici doona ee soo socda dhaceen haddaan samayn lahaa. Fayaa laytanii, alla shallaytadaydii, halaagaygiiyow, facaltu maxaan u samayn waayey. Macnaha waa sida facaltu sameeye, waa shallayga fiican baa la yidhaahdaa. Waxa fiican waa loo shallaayaa. Alla maxaan mar hore darsiga ula qabsan waaye, alla maxaan mar hore xadiiska u baran waaye, alla maxaan ula qabsan waaye xilligii dadka muxaadaraadka ay bilaabahayeen. Fayaa laytanii facaltu, alla shallaytadayday ama halaagaygiyo sameeye, ma aanan samayn waayo. Uma kabacdi lam, uma intaa ka bacdi lam yuqadar daalika, looma qadarin. Uma lam yuqadar, looma qadarin daalika arrintaa, macnaha wax u qornaa maba ahaynba. Fadafiqtu waxaan guda galay buu yidhi. Muslimiintu way baxeen, rasuulku wuu baxay. Fadafiqtu waxaan guda galay idaa kharajtu markaan ku soo baxay fi nnaasi dadka bacda khuruuji rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay bixitaankiisa kadib, yaxsununii inaan murugoonahay, murug baaba iga buuxsantay buu yidhi. Markii nebigii muslimiintii mujaahidiinta ay baxeen yaan bannaanka u soo baxoon suuqii soo marmaray, murug baaba iga buuxsantayba. Waayo annii anigu laa ara, ma aanan arkin lii aniga uswatun uswatan uswatun ku dayasho, qof aan ku daydo oo anigoo kale ah ama iga fiican ayaan waayey, ilaa rajulan nin maahane maqmuusan la daboolay calayhi korkiisa fi nifaaqi munaafiqnimo lagu daboolay. Magaaladii oo dhanba munaafiqiin unbaa joogta. Allahu akbar. Maqmuusan la daboolay calayhi korkiisa fi nnifaaq, aw rajulan ama nin oo miman ka mid ah cadara allaahu tacaala Ilaahay u cudray oo min adducafaa'i tabardarayaalkii ahaa, kuwii ducafada ahaa, indhoolkii, jiiskii, kii jiranaa, dadkii ducafada ahaa oo Ilaahay cudrayoo fasaxay. Laysa cala alacmaa xaraj walaa cala alacraji xaraj. Hee iyo munaafiq munaafiqnimo lagu daboolay, cid kaloon ku daydo oo jooga maba jira buu yidhi magaaladii. Idan murug ayaa iga buuxsantay. Walam yadkurnii, mana i xasuusanin ama ima xusin oo ima sheegin rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam xataa balaga Tabuuka, ilaa Tabuuka uu gaaray. Ilaan dadkii baa badnaa, lama kala yaqaano, ilaa nebiga Tabuuka uu tegayna ima xasuusanin xataa balaga Tabuuka. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi wahwa asagoo jaalisun fadhiya fi lqowmi qoomkii la fadhiya Tabuuka, Tabuuk, maa facala Kacab ibnu Maalikin. Markaasuu rasuulku xusuustay muxuu sameeyey Kacab ibni Maalik. Aaway Kacab ibni Maalik? Maa facala, muxuu falay? Mana soo raacay, ma soo haray Kacab ibni Maalik? Faqaala rajul, nin baa yidhi oo min Bani Salima, reer Bani Salima u dhashay, waa tolkiisii, waa dadka uu Kacab ka dhashay, waa rajul oo min Bani Salima, reer Bani Salima ah. Yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, xabasahu, waxaa soo reebay Kacab, waxaa soo xabisay oo dib u soo dhiguu la soo bixi waayey, waayo macnaha burdaahu, labadiisa go', laba go' oo qurux badan baa intuu iibsaday garbahaw saartay, taasuu la soo bixi waayey, kaasaa soo xabisay. Xabasahu waxaa xabisay burdaahu labadiisa go' iyo wannadaru eeg-eegid iyo fiirfiirin uu fiirfiirinahayey fii cidfayhi labadiisa garbood. Wuu isla yaaban yahay, laba go' oo qurux badan intuu iibsaday yuu marba dhinacan fiirinaa, haddana dhinacan buu fiirinayaa, wuu isla tacajubayaa, taasaa uu la soo bixi waayey oo soo xabisay. Faqaala lahu, ninkii wuxuu u yidhi Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal baa jawaabay oo yidhi bi'sa maa qult, naga aamus, waxaa tiri baa baas lehe, waa la isdifaacaa. Annaga marka qofka wax laga sheega waan la qaadqaadnaa, soo ma aha? Waa naga aamus baa la yidhahdaa, walaalkeen saaha dhihine. Bi'sa maa qulta buu yidhi, wixii aad tiri ayaa baas leh. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay buu dhahay Mucaad, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, maa calimnaa, kuma aanaan ogin calayhi Kacab dushiisa ilaa khayran, khayr mooye.
Wuxuu u soo bixi waaya Ilaahay baa yaqaana, laakiin annagoo nin khayr badan oo wanaag badan oo sharaf leh oo jihaad jecel oo weligii jihaad aan ka harin inuu yahay ayaan ku ognahay, laakiin Allah Ilaahay baa yaqaana. Bi'sa maa qulta wallaahi, Allah ku dhaartay yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo waa Mucaad ayaa yidhi, maa calimnaa calayhi, kuma aanaan ogin Kacab dushiisa ilaa khayran, khayr mooye. Fasakata rasuuluullaahi, rasuulkuna wuu aamusay sala allahu calayh wasalam. Nebigiina wuu aamusay markiiba sidaa la yidhi. Fa baynamaa waqti huwa asagoo calaa daalika, fa baynaa dheh waqti huwa rasuulku calaa daalika xaaladda uu ku sugan yahay, fa baynaa huwa waqti asagoo nebigu calaa daalika xaalkiisu sidaa yahay, ra'aa wuxuu arkay rajulan nin, ninkaasoo mubayitan cadcad, cad macnaha ama dhar cadcad ah qaba, nin dhar cadcad ah wata, yazuulu bihi uu dhaqdhaqaajinahayo. Yazuul waxaa loola jeedaa waxaa dhaqdhaqaajinahayay ama uu la socdo asaga dhinkaa dharka cadcadkaa wataa waxaa la socdaa ama dhaqdhaqaajinaya bihi asaga assaraabo dhaandabagaalihii, dhaandabagaali ama dhalanteed waa wirwirka qoraxda. Markaad meel dheer fiiriso cadceeddu ay hayso waxaa la moodaa waxay biyo fadhiyaan oo kale. Marka wirwirkii iyo dhaandabagaalihii iyo wixii cadceedda jinaya, ninkaa noocaasuu meel dheer ka arkay rasuulka. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, kun ahaw abaa khayhamata, abaa khaythama noqo. Alla ninkaa soo socdow abaa khaythama noqo. Waa qof inta albaabka kuu soo garaacay adoo qof sugaya aad dhahdo allow hebel ka dhig, hebel ahaw, arama hebel baa. Kun abaa khaythama, abaa khaythama noqo. Faidaa huwa waaba asagoo abuu khaythamata, abulkhaythama ah, alansaariyu, waa ninkii reer ansaareed ahaa. Wahuwa asagu alladii kii waaye tasadaqa sadaqaystay bisaacin koombo atamrin ee timir ah. Saacii iyo koombadii timirtaa waa kii sadaqaystay xiina wakhtigii lamasahu ay ceebeeyeen almunaafiquuna munaafiqiinta. Ninkan Abuu Khaythama nebiga dadkii uu ka haray buu ku jiray asagana. Wuxuu lahaa baa laba xaas iyo beer aad u qurux badan. Beertii baa baxday saan soo tilmaannay. Cariish buu ku jiray. Markaasay gabdhihii intay meesha nadiifiyeenay biyo ku rusheeyeenay ku bilbileen. Ilaan marka qorax kulul jirto biyaha marka meesha lagu rusheeyey qabow fiican baa laga helaa. Intuu saa u fadhiistay labadii naagood dhinacaha ay ka fadhiyaan, beertii canabkii tufaaxa marba uu guranahayo, yaa qalbigiisa dig waxaa ku soo dhahay, Nebi Muxamedna ma kuleelkaasuu ku dagaalamaa, adna ma dumarkaanaad dhex fadhisaa oo hooskan iyo cariishkan baad ku dhex jirtaa, beertaanaad cunaysaa miyaa, naayaa iga kala kaca buu dhahay, baxa guryaha kala gala. Wuu soo istaagay, wuu soo rartay, wuu soo orday, nebiguu ka dayimi yimid sala allahu calayh wasalam. Waata markuu rasuulku meel dheer uu ka arkay uu yidhi, kun abaa khaythamata, abaa khaythama noqo. Waaba Abuu Khaythamihii reer Ansaar ahaa. Wahuwa alladii kii waaye tasadaqa sadaqaystay bisaaci tamr, suuskii timirta ahaa, koombo timir ah, xiina lamasahu markii ay dureen almunaafiquuna munaafiqiinta. Suuratu Toobay noogu imaan doontaa tafsiirkeeda. Aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi asadaqaat waaladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum. Kuwa awooddooda helahaya. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa lacag badan dhiibay, markaasay munaafiqiintu dhan waa istustuslowkan, wuu istustusayaa dadka. Abuu Khaythamaa koombo timira keenay, alla kan eega doqonkan bay dhaheen, koombadiisa timirta muxuu Ilaahay ku falayaa subxaana watacaala. Qur'aanka tafsiirkay noogu imaan doontaa. Qisada waa qiso dheer oo cajaa'ib badan. Qaala Kacab, balse meesha ha inoo joogto. Ibni Maalik kaasoo ka sheekaynahayay ka haritaankiisii uu ka haray duulaankii Tabuuka iyo wixii markaa ku dhacay. Rasuulku markii uu baxay ayaan damcay inaan haleelo buu yidhi, ee maxaan u samayn waayey? Rasuulku ima xasuusan ilaa Tabuuka uu tegey. Markaasuu yidhi, Kacab ibni Maalik aaway? Nin baa yidhi laba go' uu gatuu is-eeg-eegaya, taasaa cajibisay. Mucaad ibnu Jabal baa u jawaabay saan soo marnay oo yidhi, bi'sa maa qulta, waxaa tiri baa baas leh.
Rasuulkii Allow, Kacab khayr meehee wax kale kuma ogin. Rasuulka asagoo fadhiyo ayaa meel dheer wuxuu ka arkay nin dhar cadcad ah qaba, saraabkii dhaandabagaalahana uu dhaqdhaqaajinahayo. Kun Abaa Khaythama buu yidhi, Abaa Khaythama noqo. Waaba Abuu Khaythamihii reer Ansaar ahaa, waana ninkii sadaqaystay suuskii timirta ahaa markii ay munaafiqiinta ceebeeyeen. Qaala Kacab, Kacab wuxuu yidhi, qaala Kacab, Kacab wuxuu yidhi, falammaa markii balaganii ay isoo gaartay anna rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, qad tawajjaha inuu u soo jihaystay qaafilan soo noqosho. Rasuulku mar allaala markii aan maqlay way u soo dhammaatay duulaankii, waana soo socdaa oo wuu soo laabanayaa. Mar allaala markii hadalkaa isoo gaaray buu yidhi Kacab, mar allaala markay isoo gaartay rasuulkii Ilaahay qad tawajjaha inuu jihaystay, inuu u soo jilleecay uu u soo jihaystay ee qaafilan soo noqosho, inuu ka soo noqonayo min Tabuuka Tabuuka, xadaranii waxaa igu soo xaadiray, waxaa igu soo xaadiray buu yidhi oo igu buuxsamay bafii murugtayda. Murug baa iga buuxsantay marka alla maxaan sameeyaa? Nebiga waa kanaa wuu soo noqday. Fatafiqtu waxaan guda galay atadakkaru inaan isku aad-aadinahayo alkadiba been, oo wa aquulu aan u dhaho rasuulka sal alla calayh wasalam inaan xusxusahayo oo aan isku aad-aadinahayo hadal been ah, si aan rasuulka ugu dhaho hadalka bima akhruja saan uga badbaadoon uga baxsado min sakhatihi xanaaqiisa qadan beri, si aan carrada uu ii caraysan yahay aan uga badbaado hadal been ah inaan isku aad-aadiyo bima akhruju min sakhatihi si aan uga baxsado oo aan uga badbaado xanaaqiisa qadan beri. Wa astaciinu waxaan u kaalmaystay calaa daalika arrinta been isku duubitaanka ahna bikulli dii ra'yin qof kastoo ra'yi u saaxiib ahoo caqli leh oo min ahlii ehelkayga ka mid ah. Falammaa markii qiila laygu yidhi ina rasuula Allah rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama qad adalla wuuna soo hariyey, wuuna soo daboolay macnaha, laakiin wuxuu ula jeedaa qad adalla wuxuu ahaanayaa qaadiman mid soo gelahaya maanta, maantuu magaaladii soo gelaya uuna soo hariyey markii isoo gaartay. Zaaxa waxaa iga tirtirmay cannii xaggayga waxaa ka tirtirmay oo ka zuulay albaatilu baatilkii, hadalkii beenta ahaa ee aan isku aad-aadiyey waaba iloobayba, ila nin been u bartay ma aha. Xataa caraftu ilaa aan aqoonsadoon ogaaday annii anigu lam anju inaanan uga badbaadaynin, inaanan ka fakanaynin minhu xaggiisa bishay-in shay abadan weligay, taasaan ogaaday. Ilaa waa Nebi Moxamed, waxyi baa dadka lagu qabanaya, xataa haddaan been u sheego sow caalimulghayb wa shahaada ma joogo. Sidaa darteed waxaa iga tirtirmay beentii iyo wixii aan isku aad-aadiyey xataa caraftu ilaa aan gartoon aqoonsaday annii anigu lam anjuhu inaanan ka badbaadayn xaggiisa bishay-in shay abadan weligii. Fajtamactu waxaan goostay, waxaan urursadoon go'aan ku gaaray oo aan kulansaday sidqahu runaan u sheegay nebiga sal alla calayh wasalam. Wa asbaxa rasuuluullaahi rasuulkii allana wuxuu ahaaday qaadiman mid soo galay, qaadim mid soo gelahayo oo magaaladii buu soo galay waaye. Wa kaana nebiga caadadiisu waxay ahayd idaa qadima markuu ka soo gala min safarin safar bada'a bilmasjidi masaajidkuu ka bilaabi jiray. Rasuulka sala allahu calayh wasalam markuu ka yimaado safar masjidkuu ka bilaabi jiray. Farakaca fiihi wuxuu ku tukan jiray rakcatayn laba rakacadood Humma jalasa, kadibna wuxuu la fadhiisan jiray linnaasi, dadka wuu qaabilayaa. Xafiiskiisu waa masaajidka sala allahu calayh wasalam, waa beydkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar allaala markuu safar ka yimaado masaajidkuu ka bilaabi jiray. Fa rakaca, wuxuu ku rukuuci jiray, wuu ku tukan jiray gudihiisa rakcatayn, laba rakacadood. Humma jalasa, dabadeedna wuu fadhiisan jirayoo linnaasi, dadka ayuu la fadhiisanayay. Falammaa markii facala daalika, arrintaa uu sameeyey, masjidkii uu ka bilaabay, labadii rakacadood uu tukaday, dadkii uu qaabilay, jaa'ahu, waxaa u yimid almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay, kuwii haray ayaa yimid. Kuwii haray ayaa markaa yimid. Waa mar allaala markuu soo galay arrintii uu sameeyey, mukhallafiintii ayaa timid. Waa dadkii dagaalka ka haray. Yactadiruuna, ayagoo u cudur daaranaya, ilayhi, nebiga xaggiisa, wayaxlifuuna, una dhaaranaya, lahu asaga. Wa kaanuu, waxay ahaayeen raggaa dagaalka ka haray, bidcan dhowr wa hamaaniina iyo 80 rajulan oo nin ah, dhowr iyo 80 nin bay ahaayeen. Faqabila minhum, wuu ka aqbalay xaggooda, calaaniya, wuxuu ka aqbalay calaaniyatahum, calaaniyadooda, macnaha waa daahirkooda. Waxaan ay sheeganayaan rasuulkii Allow cudurdaarkaasaana reebay, Ilaahay baan ku dhaaranee waa sida waxyaabo fara badan oo waxaasay sheegteen. Calaaniyatahum, daahirkooda iyo waxa ka muuqda ayuu nebigu ka aqbalay. Wa baayacahum, wuu la mubaayacooday. Waistakfara lahum, dembi dhaaf ayuu u weydiiyey Allah. Wawakala, wuxuu u wakiishay saraa'irahum, sirriyaalkooda waxa u qarsoon, ilay munaafiqiin bay ahaayeene, ila Allaahi tacaala, Allaha sarreeye xaggiisa ayuu u wakiishay. Laakiin waxay daahirka ah nebigu ka qaaday. Xataa ji'tu, ilaa aan imid, Kacab baa yidhi. Raggii munaafiqiinta markay cudur daarteen, nebigana ay been u sheegeen, kadibna ay u dhaarteen, asagana uu ka aqbalay, istikfaarna uu u weydiiyey, anaa imid buu yidhi. Falammaa markii sallamtu aan salaamay, assalaamu calaykum baan idhi, tabassama, wuu muusooday nebiga sal alla calayh wasalam, macnaha wuu ilka caddeeyey waay, waa qosol yar. Tabassama, wuu muusooday oo wuu dhoola caddeeyey. Tabassuma almuqdabi, nin caraysan oo la carageliyey muusoodkiisoo kale. Qosol kasta farxad ma aha, qosol qaarkiibaa cara ah, muusoodka qaarkiibaa cara ah. Inaad kala dareentaa lagaa rabaa. Qof kasta oo kuu qosla ha u mood inuu ku jecel yahay. Sidaa darteed ayaa rasuulku wuxuu iigu dhoola caddeeyey. Tabassama, wuu dhoola caddeeyey. Tabassuma almuqdabi, nin xanaaqsan oo caraysan oo la carageliyey muusoodkiisa oo kale. Kacab wuxuu samey mataqaanaa marka intuu salaamay oo iska dhaqaaqay marka, ilaan been inuu sheega ma rabo. Nebigu uu gacan dhiibay waana socday. Markuu nebigu dhoola caddeeyey qof xanaaqsan dhoola caddeeskiisii oo kale, humma qaala, wuxuu ii dhahay: tacaal, kaale waryaa, tacaal, kaale, intay u socotaa. Faji'tu, waanu imid, amshi, anigoo soconahaya, xataa jalastu, ilaa aan fadhiistay, bayna yaday, hortiisa, ilaa nebiga hortiisa aan fadhiistay sala allahu calayh wasalam, bayna yadayhi. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi: maa khallafaka, maxaa ku dibdhigay Kacab, maxaa ku reebay, maxaa dagaalka kaa dibdhigay? Alam takun, miyaadan ahayn, qad ibtacta, mid iibsaday, dahraka, gaadiidkaaga? War sawtaad gaadiidkaad ku bixi lahayd haysatay, gaadiidkii aad ku bixi lahayd sow ma iibsanin? Qad ibtacta, mid gatay soo ma ahayn, dahraka, dhabarkaaga, dhabarka gaadiidka la raacayaa loola jeedaa. Qaala wuxuu yidhi Kacab: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, innii anigu wallaahi Allaan ku dhaartaye, low jalastu, haddaan la fadhiisan lahaa maanta, cinda khayrika, qofaan adi ahayn, khayrkaa agtii haddaan fadhiisan lahaa oo min ahli dunyaa, dadka adduunka jooga ehelkooda ka mid ah, la ra'aytu, waxaan arki lahaa oon heli lahaa, Annii anigu sa akhruju inaan uga fakan karo oo aan uga baxsan karo min sakhatihi xanaaqiisii caradiisa bicudrin cudurdaar. Rasuulkii Allah tahay, been i laguma sheegi karo. Wallaahi qofaan adi ahayn maanta haddaan la fadhiisan lahaa oo aan nebi ahayn oo ahlu adduunka ah, waxaan heli lahaa oon arki lahaa xanaaqiisinaan cudurdaar uga baxsan karo. Laqad uctiitu waxaana laysiiyey jadalan faseexad. Nin jadal oo dood u saaxiibaan ahay, waan doodi karaa. Shaacir buu ahaa, hadal nin aad hadal u yaqaan buu ahaa Kacab. Sidaa darteed buu leeyahay jadal ayaa laysiiyey. Jadalka wuxuu ula jeedaa fasaaxad. Fasaaxad ayaa laysiiyeyo nin fasaaxad yaqaana ayaan ahay buu yidhi. Fasaaxadda ayaa laysiiye, nin dood yaqaan ah ayaan ahay. Walaakinanii, laakiinse anigu, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad calimtu waxaan ogaaday lain xadadtuka haddaan kuu sheego, waxaan ogahay haddaan kuu sheega alyowma maanta xadiida kadibin hadal been ah, tardaa bihi cannii oo aad iiga raalli noqonayso, hadal been ahood iiga raalli noqonaysa haddii aan kuu sheego, ama haddaan hadal beena kuu sheego, tardaa inaad raalli iiga noqonayso bihi cannii beenta aan kuu sheegay xaggayga, layuushikanna allaahu allana uu soo dedejinahayo an yusqitaka calaya caradaada adiga inaad ii carooto aniga dushayda. Ilaahay baa ku kashifaaya, Ilaahay baa isheegaaya, Ilaahay baa inaan been sheegay intuu kuu sheego waxaa soo degdegahaya markaa inuu Ilaahay iga kaa carogeliyo calaya korkayga. Wa in xadadtuka haddaan kuu sheega laakiin xadiida sidqin hadal run ah, tajidu waan helayaa, tajidu calaya fiihi beentaa aan kuu sheegay inaad ii xanaaqayso dushayda. Macnaha tajidu inaad xanaaqaysood ii caroonayso calaya korkayga fiihi runtii aan kuu sheegay. Run haddaan kuu sheegoon ku dhow rasuulkii Allow wax cudurdaar oon leeyahay ma laha, waa iska haray, waad ii xanaaqaysaa. Haddaanse been kuu sheego waad iga raalli noqonaysaa. Laakiin Ilaahay baa xanaaq soo dedejinaya carro aad ii carooto. Innii anigu buu yidhi runtaan kuu sheegayaa, la arjuu waan rajaynahayaa fiihi runta aan kuu sheegi doono cuqbay ciribtayda Allaaha Allaan ka rajaynayaa casa wajal. Cirib dambe ayaan Ilaahay ka rajayn subxaana wa tacaala. Laakiin hadda adoo ii caroodaa ii roon intaan been kuu sheegi lahaa hadhownaad ii xanaaqi lahayd. Wa wallaahi wallaahi dheh Ilaahay baan ku dhaartaye, maa kaana lii iima sugnayn aniga min cudrin wax cudur ah, wax cudurdaar ahoo haddaba i reebay ma jirin rasuulka Ilaahayo. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee maa kuntu ma aanaan ahayn qatun weli aqwaa qof ka xoog badan walaa aysara minii igana hodantinimo badan xaggayga xiina takhallaftu markii aan harahayoo kaa dibdhacaayay canka xaggaaga. Nin karti lehoo xoog lehna waan ahaa, ma xanuunsanayn. Nin hanti lehoo aysar ah oo hodan ahoo hanti lehna waan ahaa oo lacag la'aanna ima reebin, cudur iyo tabardarina ima reebin markii aan kaa harahayay. Intaasuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Kacab, faqaala rasuuluullaahi rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, amaa haadaa midkan faqad sadaqa, run buu sheegay. Kan muu jeediin Kacab run buu sheegay. Faqum kac, istaag, bax, xataa yaqdiya allaahu ilaa Ilaahay xukmiya fiika adiga. Orod baa la yidhi. Dembi dhaafna ma loo weydiinin, istikfaarna looma weydiinin, kamana aqbalin rasuulka. Bacdamuu run sheegay ayuu yidhi istaag oo kac ilaa Ilaahay xukunkaaga uu keeno subxaana wa tacaala. Wasaara waxaa soo dhaqaaqay oo soo socday rijaalun rag oo min banii Salima, reer Banii Salima ka mid ah, waa tolkiisa. Rag baa waxay bilaabeen oo ay u gudagaleen. Wasaara waxay gudagaleen rijaalun rag oo min banii Salima, reer Banii Salima ka mid ah, fattabacuunii inay isoo raacahayaan, inay isoo dabagelahayaan.
Oo faqaaluu lii ay ii odhanayaan, wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranaya, maa calimnaaka kuguma ogin adanabta inaad dembowday oo dembi aad gashay demban dembi qabla haada kan hortii. Ninyo nin dembi geli jiray mabuu ekidba, kan hortii nin dembi galay ma kuugu ogin bay dhaheen. Waayo laqad cajasta waxaad ka caajistay oo aad awood u yeelan weysay fii an laa takuuna inaad ka mid noqon weydo, ictadarta kuwa cudur daarta, inaad cudur daarataad ka mid noqon weysay ilaa rasuuliillaahi rasuulka xaggiisa sal alla calayh wasalam, bima ictadara say u cudur daarteen oo kale ilayhi rasuulka xaggiisa almukhallafuuna kuwii dib dhacay, kuwii la dibdhigay ee haray say u cudur daarteen oo kale waad u cudur daaran weysay. Sidaa darteed kan hortii dembi ma aadan samayninba. Faqad kaana wuxuu ahaan lahaa kaafiika mid kaaga filan dembaka dembigaaga istikfaaru rasuuliillaahi rasuulka istikfaartiisa sal alla calayh wasalam laka adigu kuu dembi dhaaf weydiiyo. Sida uu kadka ugu dembi dhaaf weydiiyey oo kale ayuu kuugu dembi dhaaf weydiin lahaa rasuulka, intaasaa kaaga filnaan lahayd. Qaala wuxuu yidhi Kacab, fa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa zaaluu kama aysan zuulin reer Bani Salima kama aysan zuulin yu'annibuunanii inay i eedaynahayaan, inay i dagaalayaan, war qalad baad samaysay, war maxaa nebiga been ugu sheegi weysay, istikfaartaasaa kaaga filnaan lahayd. Yu'annibuunanii inay i eedaynahayaanay i dagaalahayaan, xataa aradtu ilaa aan doonay an arjica inaan u laabto ilaa rasuuliillaahi rasuulka Ilaahay oo fa ukadiba aan ka been sheego nafsii nafsadayda. Heer waxaan gaarisay ii eedaynayeenay ii dagaalahayeen inaan intaan dib ugu laabta Nebi Moxamed aan dhaho rasuulkii Allow hadalkan kuu sheegaayey been buu ahaa, cudurdaarkaasaa i reebay, cudurdaarkaasaan markaa qabay, taasaan damcay buu yidhi. Ilaa aan damcay ama aan doonay an arjica ilaa rasuuliillaah oo fa ukadiba nafsii nafsadayda aan beeniyo. Uma kabacdi qultu waxaan ku idhi lahum ayaga, hal laqiya ma la kulmay haadaa kaa maciya micigayga min axadin, qof kaloo sidayda oo kale ah ma jiraa? Qof kale oo sidii aniga aan runta u sheegay oo kale u sheegay ma jiraa? Qaaluu waxay dhaheen nacam haa. Laqiyahu waxaa kula kulmay macaka adi micigaaga, laqiyahu waxaa la kulmay macaka adi micigaagoo sidaadoo kale ahaa rajulaani laba nin. Qaalaa waxay dhaheen midla maa qulta wixii aad tiri oo kale. Wa qiila lahumaa waxaa loo yidhi labadooda midla maa qiila laka wixii laguu yidhi oo kale. Laba nin ayaa sidii aad tiri oo kale yidhi, ayagana loo dhahay sidii adi laguu yidhi oo kale. Qaala Kacab wuxuu yidhi faqultu waxaan idhi man humaa yay yihiin? Muraaratu bin Rabiic Alcamri iyo wahilaal ibnu Umaya Alwaaqifiyu, labadaa nin waayo. Ka koowaadna waa Muraaratu binu Rabiic Alcamriyu, ka labaadna waa Hilaal ibnu Umaya Alwaaqifiyu. Labadaa nin waxaad dhahday oo kaley dhaheen, runtii bay sheegeen wixii adi laguu yidhi oo ahaa kac istaaga ilaa alla idinka xugmiyo ayaa igana loo yidhi. Qaala Kacab wuxuu yidhi fadakaruu waxayba ii sheegeen lii aniga rajulayni laba nin saalixayni oo hagaagsanoo fiicfiican, laba ninoo shiiqyaal ahoo caalimiin ahoo maa shaa allahoo fiicfiican, xataa qad shahidaa ka qayb galay Badran Beder. Laba ninoo xataa ani Beder maba ka qayb geline, laba ninoo darajo sare leh oo xataa Beder ka qayb galay ayay ii sheegeen. Fiihimaa dhexdoodana uswatun ku dayasho ay ku jirto. Haddii dembiga aad gashay ama waxa ku haysta dad madax ahoo culimo ahoo waxay kugula jiraan, waad khafiifaysaa waxoogaa. Wuxuu markay keligaa yihiin bay daran yihiin. Sidaa darteed ayaa wuxuu yidhi waxayba ii sheegeen laba ninoo in lagu daydo mudan oo xataa Beder ka qayb galay, fiihimaa uswatun ku dayasho ay ku jirto. Qaala wuxuu yidhi waa ka cabe, famadaytu waan soo dhaqaaqay marka, maba u laabanba rasuulka sal alla alayh wasalam, waan iska soo socday. Xiina dakaruuhumaa markay labadaa nin ii sheegeen lii aniga.
Markii labadii ninee ashraafta ee khayrka badnaa ay ii sheegeen, nebiga dibba ma ugu noqonine, waa iska soo dhaqaaqay. Wanahaa, wuu reebay rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay sal alla calah wasalam, can kalaamina, la hadalkeena, inna lala hadlo ayuu nebigu dadka u diiday. Saddexdaa ninee Kacab, Muraar ibnu Rabiic, Hilaal ibnu Ubaya, ha laga aamuso, nebiga dadka inayna lala hadlaan ayuu ka reebay. Ayuha athalaahatu, ayuha athalaatha, saddexdaas ayaan ka wadaa waay, saddexdaasaan ka wadaaye, macnaha min kalaamina ayuu diiday la hadalkeena. Ayuha athalaatha, saddexdaas ayaan ka qaas yeelayaa, waa saddexdoodii oo min bayni man suke dhexdooda ah takhallafa ka haray canhu rasuulka xaggiisa. Dadka dhammaan hadalka kama reebin ee waxaan qaas ka dhigayaa saddexdeenaas ayaan ka wadaaye. Rasuulku wuxuu diiday inay dadka nala hadlaan. Qaala Kacab wuxuu yidhi fajtanabanaa, waxaana gooyey annaasu dadkii baaba na gooyeyba. Ow amase qaala wuxuu yidhi tagayaruu lanaa, tagayaruu lanaa, way iska kay, wuxuu ula jeedaa wayna dooriyeen, macnaha waa iska keeye dhinac mariyeen oo wayna dooriyeenoo waxay naga dhigeen dad aan la aqoonin oo kale. Tagayaruu lanaa xataa intii tanakarad lii ay inkirtay fii nafsii nafsadayda alardu dhulka, magaalada aan joogaaba naftaydii inkirtay. Maxaa yeelay famaa hiya maba ahanba bilardi alatii dhulkii acrifu aan aqiinay. Ilaan meel ghariib ah markaad tagto qof kula hadlaaya ma laha, magaalo aad ku cusub tahay keliga unbaa iska socsoconaya, maqaayad raadsanaya maahane, qof intee ka timid iyo assalaamu calaykum ku dhahaya iyo war xaalkaa ka waran ma jiro. La hadalka dadka ay kula hadlayaan wehel bay kuu noqonaysaa. Sidaa darteed hadday ummadda meesha joogto dhan ay ku nacaanoo lagu gooyo, dhulku cidhiir buu kugu noqonayaa. Idan Kacab wuxuu yidhi dhulkii aan aqiinay maba ahanba, maba ahanba, dadkiina wayna gooyeen. Tagayaruu lanaa, wayna inkireen, wayna inkireenoo dhinac bay nooga baxeen. Xataa tanakarad ilaa ay inkirtay lii aniga fii nafsii nafsadayda alardu dhulka, famaa hiya maba ahanba bilardi alatii dhulkii acrifu aan naqiinay. Falabithnaa waan nagaanay calaa daalika arrintaa hadal la'aantay dadka naga aamusnaayeen 50 laylatan, 50 habeen. 50 habeen qof assalaamu calaykumna dhaho maanan helin, qof wax nagu darsado ma helin, ilaa 50 habeen yay naga aamusnaayeen. Fa ama asaaxibaya, labadaydii saaxiib, Kacba hadalka wataa waa Muraare iyo Hilaale, labadaydii saaxiib, fastakaanaa way khushuuceen ayaga, fastakaanaa way isdhiibeen, macnaha way khuduuceenoo waqacadaa waxay fadhiisteen fii buyuutihimaa guryahooda, yabkiyaani ayagoo ooynaya. Oohin bay intay iska bilaabeen yay oohin gudagaleen, way ooynahayaan. Waa labadeedii saaxiib, waa Muraariyo Hilaale. Way khushuuceen, way isdhiibeen. Fastakaanaa way isdhiibeenoo way khushuuceen. Waqacadaa waxay iska fadhiisteen fii buyuutihimaa guryahooda, yabkiyaani xaale ay ooynahayaan. Wa amaa ana anigu soo maaha, anaa soo haray. Wa amaa ana aniguse, wa amaa ana anigu, wa amaa ana anigu fa kuntu waxaan ahaa, waa Kacabe, ashabba alqawmi, qoomka midka ugu dhallinyarsan baan ahaa buu yidhi. Waxaan anigu ahaa qoomka midka ugu dhallinyarsan, ashabba alqawmi wa ajaladahum, midka ugu kakan ee ugu adag ayaan ahaa, xoogna waan lahaa, dhallinyar u ahaa marka. Fa kuntu waxaan ahaa akhruju mid soo baxa oo gurigayga ka soo baxa, waan soo baxayay. Fa ashhadu waxaan ka soo qaybgelaya oon soo xaadirahayay alsalaata salaada maca almuslimiin, muslimiinta micigooda. Dadka muslimiintan intaan masaajidka la imaado yaan jamiicada la tukanayay. Wa atuufu waan tawaafayo, waxaan wareegahayay fil aswaaqi suuqyaalka, laakiin walaa yukallimunii axad, qof ila hadlaaya ma jirin. Anuunbaa iska socdo masaajidka gelayo la tukanaya dadka suuqa wareegaya meehe, qof juuq ii dhahaya ama ii hadlaaye Hadal ii dalcaaya markaa ma laha. Walaa yukallimunii, mana uusan ila hadlaynin axadun qofna. Waatii waxaanu imaanahaya rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, fa usallimu, waan salaamahayay calayhi rasuulka korkiisa sala allahu calayhi wasalam. Intaa wuxuu rabaa oo calaykum asalaam in la dhaho, halkaa hadal inuu nebiga afkiisa uga soo baxo ayuu ula jeedaa. Nebigaan u imaanayaa, fa usallimu, waan salaamahayaa calayhi rasuulka korkiisa, wahuwa asagoo fii majlisihi, majliskiisa fadhiya, bacda asalaati, salaada kadib, meeshii salaadda uu ku tukaday asagoo fadhiya ayaan u imaanahayay. Fa aquulu fii nafsii, nafsaddayda waxaan ka odhanahayay, hal xaraka, ma dhaqdhaqaajiyey, shafatayhi, labadiisa bushimood ama labadiisa faruurood nebiga, biraddi asalaami, salaanta ridinteeda, am laa masamaya. Iska daa inuu wacalaykum salaam i dhaho oo aan maqlee, waxaan ka shakinayaa ma dhaqdhaqaajiye xataa faruurihiisa salaanta inuu kaa guddoomay iyo in kale, biraddi asalaami am laa. Uma kadib usalli, waxaan ku tukanahayay qariiban, usallii, waan tukanahayay qariiban, meel u dhow, minhu, rasuulka xaggiisa. Wa usaariquhu, waxaan ku xadahayay annadara, daymada, aragtidaan ku xadayaa agtiisa intaan salaad ku xirto yaan il-il u fiirinaa buu yidhi, tartiib tartiib. Annadara, daymadaan ku xadayaa. Fa idaa aqbaltu, haddaan qaabilo buu yidhi Kacab, calaa salaatii, salaadaydoon ka soo jeesto, nadara ilaya, waa isoo eegayaa nebiga, waa isoo fiirina. Waida iltafattu, haddaan milicsadoon eega naxwahu, dhankiisana, acrada canii, waa iga sii jeesanayaa sala allahu calayhi wasalam. Markaan salaadayda ku mashquulan soo qaabilana waa isoo fiirinaa, markaan asaga eegana waa iga jeesanaa. Xataa idaa taala, ilaa ay dheeraatay, daalika, arrintaa, calaya, dushayda ay ku dheeraatay, oo min jafwati almuslimiina, muslimiinta goysmadoodii ahaa, goyntii ay muslimiintana gooyeen ayaa korkayga ku dheeraatay. Mashaytu, waan soo socday buu yidhi, marka waan soo dhaqaaqay, xataa tasawartu, ilaa aan soo koray, jidaara xaa'itin, beer derbigeeda, derbi beereed ayaan soo koray ama beer derbigeeda oo Abiqadaata uu lahaa. Nin Abiqadaata la yidhaahda beertiisii ayaan gidaarkeedii soo fuulay. Wahwa ibnu cammii, waa ina adeerkay, Abuqadaadaha ina adeerkay waaye. Waa axabbu nnaasi, dadka midka laygu kay jecel badan yahay waaye, ilaya, xaggayga. Fasallamtu, waan salaamay, calayhi, dushiisa, assalaamu calaykum. Fawallaahi maa radda calaya asalaam, salaanta igama qaadin, ilan yaan lala hadlin baa la yidhi. Asagana wuxuu dadka Kacab assalaamu calaykum uu leeyahay bal uun hadal yar inuu markaa helo, tiina ma haysto. Waan salaamay buu yidhi, fasallamtu calayhi, waan salaamay. Fawallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa radda, igama qaadin oo igama ridinin Abiqadaada calaya, korkayga, assalaama, salaanta. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, ya Abaa Qadaada, Abaa Qadaadow, anshudaka billaah, Ilaahayaan kugu dhaariyey, hal taclamunii, sow ima ogid, uxibu Allaha wa rasuulah, Ilahay rasuulkiisa inaan jeclahay? Maxaa iiga aamusan tahay inaan Alla iyo rasuulkiisa jeclahay, sow ma ogid? Fasakata, waa iga aamusay haddana. Facudtu, waan ku celiyey, waan ku laabtay. Fanaashadtuhu, allaan ku dhaariyey. Fasakata, waa iga aamusay haddana. Facudtu, waan ku laabtay, waan ku celiyey. Fanaashadtuhu, ilaahay baan ku dhaariyey. Faqaala, markii saddexaad wuxuu ii yidhi, allaahu wa rasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan. Fafaadat, waxaa soo daatay, caynaaya, indhahayga, waa ooyey buu yidhi Kacab. Dadkii aan haddaysaan iyeelaya Nebi Moxamed haddii saan buu yidhi. Fafaadat, waxaa soo qubtay, caynaaya, indhahayga. Watawallaytu, waan ka soo jeestay, xataa tasawartu aljidaara, ilaa gidaarkii aan soo fuulay haddana oo aan ka soo booday, beertiina aan ka soo baxay. Fa bayna waqti ana anigoo amshii socda fii suuqi almadiina, Kacabba hadalka wataa, suuqa magaalada Madiina iska sex dhexda socsocda, cidna ila hadlaynin, idaa waaba nabatiyun, mid beeraley ah.
Mid dhulqodo ah oo min nabti ahli Shaam, ahlu Shaam beeralaydooda markaa ka mid ah. Idaa waaba nabtiyun, nin beeraley ah oo reer ahlu Shaam beeraleydooda ka mid ah, oo miman ka mid ah qadima la soo galay oo keenay bidacaami raashin yabiicuhu uu ku iibinahayo bilmadiinati magaalada Madiina. Nin beeraley ah oo tacaam keenay magaalada Madiina, asagana Shaam ka yimid oo magaalada Madiina ku iibinaya. Yaquulu odhanahayaan arkay: man yadullu, yaa i tusin kara calaya dushayda, ama man yadullu calaa Kacab ibni Maalik? Kacab ibni Maalik yaa i tusaaya? Alla, Kacab ibni Maalik yaa i tusiya? Ma yaqaano. Fatafiqa annaasu, dadku waxay guda galeen yushiiruuna lahu, inay ishaarayaan ilaya xaggayga. Ilan qof la hadlaayo male. Kacabow kaale, waa ma jirto, fartay igu soo fiiqfiiqayaan buu yidhi. Waa kaas camal. Yushiiruunani, yushiiruuna lahu, inay u soo tilmaamayaanay u soo ishaarayaan ilaya xaggayga, xataa jaa'anii, ilaa uu ii yimid, ilaa uu ii yimid. Fadafaca ilaya, wuxuu ii dhiibay kitaab oo min meliki Ghasaana, Ghasaan boqorkiisii uu soo diray, waa boqor gaal ah, ayaa boqor warqad ii soo diray. Wa kuntu waxaan ahaa kaatiban, nin kaatib ahoo wax qora. Qof kastoo wax qora waxuu akhrin karaa, laakiin qof kastoo wax akhriyo wax ma qori karo. Akhrintii qiraa'ada waa laga yaabaa dusha inaad ka barato. Ardayda qeyr ka mida in looga meeriyo qur'aanka waa suuragal oy qabtaan haddana, laakiin qof kasta oo kaatib ahoo wax qori karaa waa qaari, wuu akhrin karaa. Kaatib baan ahaa muxuu ula jeedaa? Inuu wax akhrin karuu tilmaamayaa. Faqara'tuhu, waan akhriyey warqaddii. Faidaa fiihi, waxaa ku qoran: amaa bacdu, salaan kadib, fa innahu sha'niye qad balaganaa, waxaana soo gaaray Kacabow, anna saaxibaka, saaxiibkaaga, Nebi Maxamed bay ula jeedaan, qad jafaaka, inuu ku gooyey. Allahu akbar. Nebi Maxamed waa ku nacay, inuu ku gooyey ayaana soo gaartay. Walam yajcalaka allaahu, ilaahayna kuma yeelin bidaari hawaanin, daar dulli, walaa madyacatin, iyo meel dayaca, meel dayacan ma joogtid ee falxaq binaa, noo imow, nuwaasika, anigaa ku xiriirinayne. Waa gaal, warqad buu u soo diray. Responsarka waa meelaha laga dhaho warqadaha loo soo diro, macnaheeda dadku waa sida: waana ogaanay in Nebiga Maxamed saaxiibkaagii ku gooyey, annagana Ilaahayna kuma yeelin daar dulli iyo dayace, noo imow, anagaa kula hadlayno, cunto ku siinayna, ku soo dhowaynayna, nuwaasik aa ku xiriirinaynayna, noo imow. Warqaddii saasaaba markaa ku qoran: falxaq, haleel, bina, anaga, war noo imow annaga, nuwaasika aan ku xiriirine, nuwaasika aan ku xiriirine. Nin iska baahan oo meelahan inta warqadaha noocaasa looga soo waa lagu aqbalaya, kaale waa lagu qaabilaa la yidhi. Wiilkan dhallinyaraha ah na fiiri. Gaalka markuu warqadda u soo diray uu yidhi: kaalay noo imow aan ku xiriirine. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi xiina qara'tuhaa, markaan akhriyey: wa haadihi, midani aydan wallaahi mar labaad waay oo min albalaa, imtixaan ah. Hadda ayaa dhibku haystaayo imtixaan ku jirtaa, haddana gaal ajiib oo raac oo haddana u tag oo dhah ee mucaawanii wax ka raadso, wallahi imtixaan labaad waaye buu yidhi. Wa haadihi aydan, tani wallaahi mar labaad waaye, mar labaad oo min albalaa, imtixaan ah. Fatayamamtu, waxaan ula qasday, bihaa, warqaddii, atannuuru, jika muufaha, fasajartuhaa, waan huriyey. Haddii la jeexjeexo sharoota lagu dhedhejinaa soo maaha, mar labaad damac baad leedahay, laakiin ayadoo dhanba intaan qabtaan jika muufo ku riday buu yidhi. Sbonsarkii oo dhan waa qaaday, waxaan ku riday jika muufo. Fasajartuhaa, waan shiday ayadoo dhanba, waan gubay. Xaggee laga helaa mar kale? Waa ma jirto meel kaloo laga helayaa malaha. Sidaa darteed islaamkoon ku dhex dhibtoodo, islaamkoo layga aamusnaado, anoo islaamnimadayda ku dhex jira ayaa iiga wanaagsan nolol fiican oo aan diin uga baxo oon Ilaahay ku caasiyo subxaana wa tacaala oo aan ku oggolaado saaxiibkaabaa ku nacay oo ku gooyey. Sidaa darteed ayaa arrintaa uu sameeyey. Dhallinyarada maanta joogtana waxaa inay ku daydaanaynan kala dooran.
Iyo diin la'aan damiir wayna sii socotaa, balse meesha ha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam. Raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wausalii wausalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Riyaad Saalixiin kitaabkii ahaa ayaanu ku jirnaa, khaasatan baabkii towbada, gaar ahaanna xadiiskii dheeraa ee Kacab ibni Maalik. Waxaa noogu soo dambaysay Kacab oo keligii suuqa iska warwareegahaya, masaajidka ku tukanahaya, cidnana aan la hadlaynin. Anoo sidaa ah ayaan arkay beeraley, kuwa beeralayda Shaam ka mid ah oo cunto magaalada keenoo dhahaya yaa i tusinaya Kacab ibni Maalik. Dadkiina waxay guda galeen inay farta igu soo fiiqfiiqayaan. Waa ii yimid oo boqorkii Khazaan warqad uu ka waday buu ii dhiibay. Waxaa ku qornaa: waxaana soo gaaray saaxiibkaagii inuu ku gooyey, Ilaahayna daar hawaan iyo dulli kuma yeelin, noo imow aan ku xiriirine. Kacab waxaan idhi buu yidhi, wallaahi imtixaan labaad waayo tan. Fatayamamtu biha attanuur, jidka muufahan ula qastay. Intaa kadibna fasajartuhaa, waan huriyey oo waan gubay warqaddii. Warqaddiina waan jika muufadan ku shiday buu yidhi, xataa idaa madat, ilaa ay tagtay ama ay ka dhammaatay 40, 40 min alkhamsiina, 50kii. Intaan lala hadlin 50 maalmood bay ahayd. Markay 40 baxday oo ay 10 noo harsan tahay, xataa idaa madad, ilaa ay dhammaatay ka tagtay 40, 40 min alkhamsiina, 50kii, oo wastalbatha alwaxyu, waxyigiina uu dib u dhacay, waxyigiina uu nusqaamay ama uu qaboobuu dib u dhacoo wax waxyi ah oo arrinteenna ku saabsan uusan soo degin. Idaa rasuulun, rasuul baaba ii yimidba. Idaa waaba rasuulun ku la soo dirayoo rasuulillaahi, rasuulka alla uu soo diray oo nebiga xaggiisa ka socda, ya'tiinii, ii imaadayba. Waaba inuu ii imaanayo adeega nebiga soo diray baa ii yimid. Faqaala wuxuu ii yidhi: ina rasuula Allaahi, rasuulka alle, ya'muruka, wuxuu ku farayaa, an taczila, inaad ka fogaato, imra'ataka, naagtaada. Waa imtixaan kale. Markii hore naagtiisuu iska biyobiyeysan jirayo, waxaa la yidhi waxaaba lagu amrayaaba inaad ka fogaato xaaskaaga, imra'ataka, naagtaada inaad ka fogaato. Faqultu waxaan idhi: utalliquhaa, ma furaa, ma talaaqaa, am maadaa afcalu, mase maxaan sameeyaa? Maxaa ka wadaa macnaha rasuulka ujeeddada uu kuu soo diray maxay tahay? Naagta ma talaaqaa oo ma furaa, sidee waaye? Am maadaa afcal, ama maxaan sameeyaa? Qaala wuxuu ii yidhi: laa, ha furin, bal ictasilhaa, ka fogow un, ha furin laakiin ka dhaqaaq. Falaa taqrabannahaa, ee ka fogow buu ii yidhi buu yidhi. Ictasilhaa, ka fogow oo falaa taqrabannahaa, yaysan kuu soo dhowaanin, ha isku dhowaaninoo jimaac iyo galmood iyo mucaamalaad yaysan jirin, laakiin ha furin. Ayadoo guriga joogta waa in wax mucaamalaad ah uusan markaa jirin. Wa arsala, wuu diray, ilaa saaxibaya, ama wa ursila, waa loo diray, wa arsala, wuu diray dheh haddii kale rasuulkana, ilaa saaxibaya, labadaydii saaxiib, waa labadii ninee kale, bimidli daalika, saasoo kale. Ayagiina akhbaar ah in naagahooda ay ka fogaadaan aysanna u dhowaanin buu u diray. Faqultu liimra'atii, Kacabba hadalka wata, xaaskayga waxaan ku idhi: alxiqii, haleel, biahliki, ehelkiini, orod gurigiina iska aad. Haddiise aan kisti yareedna haddii la diiday Orod oo gurigaaga iska aad. Alxiqii biahliki, ehelkaaga haleel oo aad, oo fakuunii ahow cindahum agtooda, xataa yaqdiya allaahu, ilaa Ilaahay xukmiyo fii haada alamr, amarkan ee kan ah. Bal ilaa Ilaahay go'aan uu ka keeno arrintan uu ka xukmiyo, orodo gurigiina iska aad. Fa jaa'at, way u timid imra'atu Hilaal ibnu Umaya. Hilaal ibnu Umaya labadii nin mid ka mid ah naagtiisa ayaa rasuulallah, rasuulkii Alla u timid sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat, waxay ku tidhi lahu, rasuulku waxay u tidhi markay u timid: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, inna Hilaal ibnu Umayata shaykhun, waa duq, daa'icun, daayica, gaboobay, tabar aan lahayn bay ula jeedaa, daayica, laysa lahu qaadim, shaqaala ma laha, wax u qidmeeyo mishaaryada iyo boorashka iyo u karkariyo sariirta ka gogla ma haysto, laysa lahu qaadim. Fahal takrahu, ma nacaysaa, an akhdumahu, inaan u shaqeeyo? Fariintaadaana soo gaarto, dumarkiina ka fogaadaa soo tiri. Waa duq daayica, waa duq gebgeb ah, wax qaadim ah oo u shaqeeyoon ani ahayna ma laha, manacaysaa inaan u khidmeeyo? Masataa laftigeeda waa ka tagaa. Amar Allah lagu socdaa, rasuulka amarkuu dhiibaa la rabaa in la fuliyo. Hadduu dhaho maye ka dhaqaaq, way ka dhaqaaqaysaa. Sidaa darteed bay tiri: ma nacaysaa rasuulkii Allow, fahal takrahu, ma karahsanaysaa oo manacaysaa, an akhdumahu, inaan u khidmeeyo? Qaala laa, mayuu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam, maya, walaakin, laakiinse laa yaqrabannaki, yuusan kuu soo dhowaanin, mucaamalaad yaysan jirin. Faqaalad waxay tidhi: innahu asagu wallaahi Allaan ku dhaartee, maa bihi min xarakati, xarakad maba lahanba, dhaqdhaqaaq ilaa shay-in, shay uu u xarakeeyo iyo damac saas u sii weyn maba qababa. Wa wallaahi baan ku dhaartee, maa zaala, kama uusan zuulin, yabkii, inuu ooynahayo, mundu kaana, intuu ahaa, min amrihi, amarkiisa, maa kaana, intuu ahaa, ilaa yowmihi haada, ilaa maalintan, maalintii la amray inaan lala hadlin ilaa Ilaahay amarkooda ka xukmiyo. Oohintii uu bilaabay yo ilaa al'aankan ooyayaa, kaamaa naag tabar u haya marka oohintaasuu markaa ku jiraa. Faqaala wuxuu yidhi, hadalkii qaatay, faqaala lii, waxay ii yidhaahdeen, bacdu ahli, ehelkayga qayb ka mid ah, low ista'danta, maad isti'daan qaadatid, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nebiga Ilaahay maad fasaxii isti'daan ka soo qaadatid, fii imra'atika, naagtaada ha kuu qidmayso, waxa kuu kariso, maxaad isaga dirtay guriga hooyadeedii aabbaheed? Nebiga fasax ka soo qaado. Faqad adina, wuu u idmay, liimra'ati Hilaal ibni Umaya an takhdumahu, inay u khidmayso, inay u khidmaysaa la amraye, adigana naagtaada fasax rasuulka ka soo qaado, ha kuu khidmaysee. Dadka ehelkaygaa qayb ka midaasaa ii yidhi. Faqultu, waxaan idhi: laa asta'dinu fiiha, isti'daan qaadan maayo rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, fasax ka soo qaadan maayo. Wamaa yudriinii, maxaa i ogeysiinahaya, maadaa yaquul, wuxuu dhihi doonaa rasuuluullaahi sala allah calayh wasalam, ida ista'dantuhu, haddaan fasax ka qaato, haddaan imtixaan ku jiraaye, haddaan haddana u tagoon dhaho naagtayda ii fasax, maxuu i dhihi doona yaa og. Wa ana anigu rajulun, nin baan ahay, shaabun, dhallinyaro ah. Falabiftu, waxaan ku nagaa, bidaalika, arrintaa naag la'aanta ah, 10 layaalin, 10 habeen. 10 habeen ayaan ku nagaa buu yidhi oo meesha aan joogay. Arrintaa naag la'aantaa 10 habeen ayaan markaa ku nagaa oo aan markaa joogay. Waa 40, waa 50 maalmood hadalka dhammaan. 40 caadi bay ku dhammaysteen, 10-ka dambana xaas la'aan ayay markaa ku dhammaysteen. Bacdamaa saa ay tahay ayuu Kacab wuxuu leeyahay sidaa arrintaa ah ee xaasla'aanta waxaan ku nagaa buu yidhi oo aan sii joogay oo aan ku nagaa Waxaan ku sii nagaa buu yidhi arrintaa oo saa aan ahayn 10 habeen, 10 layaali. Fa kammula waxaa noo buuxsamay lanaa annaga, waxaa noo dhammaystirmay buu yidhi lanaa annaga 50 50 laylatan oo habeen min xiina wakhtigii nuhya nala ka reebay dadka can kalaaminaa la hadalkeena, dadka inay nala hadlaan wakhtigii nala ka reebay oo naloo diiday, 50kii baa noo buuxsamay. Uma ka bacdi sallaytu waan tukaday salaata alfajri salaaddii subxeed sabaaxa 50 laylatan, habeenkii 50aad subaxeedii ayaa waxaan ku tukaday calaa dahri beytin guri dushii oo min buyuutina guryaheenna ka mid ah, guri dabaq ahoo kor oo guryaheenna ka mid ah korkiisa ayaan markaa ku tukaday buu yidhi. Fa baynaa waqti ana anigoo jaalisun iska fadhiya cala alxaali, xaaladdii iyo qaabkii iyo hanaankii aan fadhiyo, xaalkii aan ku fadhiyo, allatii taasoo dakara allaahu tacaala Ilaahay uu xusay minaa xaggeenna, qad daaqad ay ciriirtoontay calaya korkayga nafsii nafsadaydana ciriiri ay tahay, wadaaqad cala alard dhulkana uu ila ciriirtoomay bimaa raxubat bisababi ruxbati aydoo waasica, dhulkii oo iska waasica anigana ciriiri uu ila yahay, meeshii aan ku tukadayna aan iska fadhiyoon Ilaahay ku xusahayo. Samictu waxaan maqlay sawta saarikhin mid qaylinahayo codkiisa, aw faas koray calaa salcin buur korkeeda. Salci waa jabalka Madiina ku yaala, mabalbeedmuuro ka mid ah ama buur saas u koray codkiisa ayaan maqlay. Yaquulu odhanahaya biaclaa sawtihi codkiisa kii u sarreeyey, yaa Kacabu, Kacabow bin Maalik abshir, bishaarayso. Kacab ibni Maaligow bishaarayso. Cod noocaas ah ayaan maqlay buu yidhi. Fakharartu isla markii waan dhacay saajidan, xaal aan ahay kii sujuudsan. Sujuud ayaan la dhacay, isla markii waa sujuuday, isla markii waa sujuuday buu yidhi. Isla markii aan maqlay Kacab ibni Maaligow bishaaraysa abshir, wax kale ma samaynin. Fakharartu waan dhacay oo waan hoobtay saajidan, sujuud ayaan la dhacay. Wa caraftu waxaan aqoonsaday annahu qad jaa'a inuu yimid farajun, faraj inuu markaa noo yimid, Ilaahay inuu naga towbo aqbalay subxaana wa tacaala, faraj inuu yimid ayaan markaa gartay oo aan aqoonsaday. Fa'aadana wuu ogeysiiyey Rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalama annaasa dadka bitowbati illaahi, Ilaahay towbadiisa casa wajalla oo naga aqbalay calaynaa korkeena ayuu dadka ogeysiiyey. Xiina wakhtigiibuu ogeysiiyey sallaa uu tujiyey ama uu tukaday salaata alfajri, salaaddii subxeed. Markii salaada subxeed habeenkii 50aad subaxeedii ayuu dadka u sheegay, ogeysiiyey inuu Ilaahay naga towbo aqbalay subxaana wa tacaala. Calaynaa xiina sallaa salaata alfajr fadahaba annaasu, dadkii ayaa soo aaday oo soo baxay waaye. Fadahaba annaasu yubashiruunanaa, ayagoo noo bishaaraynahaya, ayagoo noo bishaaraynahaya ayaa dadkiina soo aaday. Fadahaba waxaa aaday qibala saaxibaya labadaydii saaxiib dhankoodana mubashiruuna kuwa bishaaraynaya, kuwa bishaareeyayaal ah oo bishaaraynahaya ayaa labadaydii saaxiib xaggoodana aaday. Warakada wuxuu ku soo hinqaday rajulun nin ilaya xaggayga, wuu la soo degdegay waaye. Warakada, rakada macnaha wuu soo cararay oo wuxuu la soo dheereeyey faras aad yaad u dheer waaye macnaha rakad. Ninkaas Zubayr ibnu Cawaan baa lagu tilmaamaa inuu ahaaye, nin baa la soo hinqaday ilaya xaggayga farasan faras, faras intuu soo qaatuu la soo dheereeyey, macnaha wuxuu rabaa inuu dhaqso ii yimaado. Wasacaa wuu soo socday saacin ku ordahaya oo min Aslama, qabiilka reer Aslam u dhashay, qibalii jihadayda ayuu u soo socday. Wa awfaa wuxuu fuulay cala aljabali buur korkeed, buurkii korkeed buu ka soo qayliyey.
Waana asawtu codkina wuxuu ahaa asraca mid ka degdeg badan min alfarasi faraska. Ka wuxuu rabaa inuu faras soo qaato, soo cararu ii yimaado, kadibna uu ii sheego. Midna intuu buur koruba soo qayliyeyba, Kacab ibni Maaligow, waa lagaa tooba aqbalay, bishaarayso. Kunna saasuu markaa ahaa. Midna wuxuu soo koray buur. Wa kaana asawtu codka ayaa wuxuu ahaa asraca mid ka degdeg badan buu ahaa min alfarasi faraska xaggiisa. Ninkii faraska watay waxaa ka degdeg badnaa kii kale codkiisa ii yimid. Kaa buurta koray Abuubakar baa lagu fasiraa. Falammaa jaa'anii markii uu ii yimid alladii kii samictu aan maqlay sawtahu codkiisa yubashirunii asagoo ii bishaaraynahaya, nasactu waxaan siibay lahu asaga thawbay, waxaan u siibay buu yidhi thawbaya, labadaydii maro, labadii maro ayaan u siibay. Fakasawtuhumaa waan ku marasheeyey labadoodiiba iyaahu asaga bibishaaratihi bishaaradiisa sababteeda. Bishaaraduu ii bishaareeyey ayaan hadiyad ahaan u siiyey. Waa labadii maree darad lagu ceebaynayay ee la lahaa, waa labadii maro uu ayaa xabistay, labadii waan bixiyey buu yidhi oo aan siiyey iyaahu asaga bibishaaratihi bishaaradiisa sababteeda. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi Kacab, maa amliku ma aanan haysanin hayruhumaa hayrkooda ma aanan haysanin labadaa mara waxaan ahayn yowma-idin maalintaa dharoo dhanba labadaa maraan ka haystay. Wastacartu waxaan soo caariyeystay, waxaan caariyahaan u soo qaatay thawbayni laba maro yaan dabal caaro u soo qaatay. Falabistuhumaa labadii baan xirtay. Waintalaqtu waan soo baxay, waan soo ata'ammamu anigoo u soo qasdahaya rasuula Allahi sala allah calayh wasalam, rasuulka xaggiisa anigoo u soo qasdahaya ayaan soo baxay. Yatalaqaanii wayna ila kulmahayeen annaasu dadkiina ay ila kulmahayaan fawjan fawjan ayagoo jameeca jameeca ah. Dadkiina koox koox bay iiga hor imaanahayaan oo ay ila kulmahayaan. Yuhanni'uunanii ayagoo ii tahniyeynahaya bitawbati towbadii igu tahniyeynahaya, towbaduu Ilaahay naga aqbalay yay iigu tahniyeynahayeen. Wayaquuluuna lii waxay ii odhanahayeen litahnika, waxay ii dhahayeen buu yidhi litahnika, waxay ula jeedaan waa tahniyeyn, ku hambalyayso, ku tahniyeyso, macnuhu waa sida ku tahniyeysay ii dhahayeen. Litahnika towbatullaahi Ilaahay towbadiisa calayka dushaada uu kaa aqbalay ka cabo. Xataa intii baan soo socday dadkana ay iga hor imaanahayeen, dakhaltu aan soo galay almasjida masaajidka, fa idaa rasuuluullah waaba rasuulkii Ilaahay oo jaalisun fadhiya, xowlahu gaararkiisana annaasu dad ay fadhiyaan. Markaan saa masaajidka u soo galay, ilaan asaga kuma tukan salaaddii subax masaajidka, sidaa darteed markaan saa u soo galay nebigii baaba fadhiyaba, gaararkiisa dad baa fadhiya. Faqaama waxaa istaagay Talxat bnu Cubaydillaah radia allaahu canhu yuharwilu asagoo ii soo degdegahaya, yuharwil asagoo soo boodayoo xaggayga u soo degdegahaya, xataa saafaxanii ilaa uu i gacan qaaday, wahanna'anii uuna ii tahniyeeyey. Wallaahi baan ku dhaartay maa qaama ma istaagin rajulun nin oo min almuhaajiriina muhaajiriinta ka mid ah hayruhu asaga cidaan ahayn. Talxi bnu Cubaydillaah ma ahee qof kaloo muhaajiriinta ka istaagay ma jiro. Fa kaana Kacab wuxuu ahaa laa yansaahaa midaan iloobin litalxa. Qaala Kacab, Kacab wuxuu yidhi falamaa sallamtu markaan salaamay calaa rasuuliillaahi rasuulkii alla dushiisa sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi nebiga waxaal huwa asagoo yabruqu uu ifahayo wajhuhu wejigiisa min assuruuri farxad daraaddeed. Nebiga oo wejigiisa iftiimaya, ileen waxaan canaan uunbay ahayd, muslimiintan uunbaa la canaananahayay, ma ahayn cadaabo loo qabo. Rasuulku mar allaala markuu Ilaahay towbadiisii ogeysiiyeyba towbadooda Waa ku farxay sala allahu calayh wasalam. Wahuwa asagoo yabruqu ifhaya wajhu wejigiisa min asuruuri farxad daraaddeed. Abshir, bishaarayso, Kacabow bishaarayso, bikhayri yowmin maalintan u khayr badan mara soo marta calayka dushaada mud waladtuka laga bilaabo maalintii ay ku dhashay ummuka hooyada. Ilaan maalinkaaga khayr badan ma jirto. Maalintii aamusnaanta lagugu xukumay iyo Ilaahay kaa dulqaaday subxaana wa tacaala, Ilaahay kaa raalli noqduu kaa towba aqbalay, maalinkaaga khayr badan ma jirtee waxaad ku bishaaraysataa maalinku soo martay dushaada maalinta ugu khayr badan intay hooyo ku dhashay. Faqultu waxaan idhi, am min cindika yaa rasuula Allah, ma agtaaday ka ahaatay rasuulka Ilaahayo? Wanaaggan maanta aan helay ma adigaa sameeyeyo, ma adaa isa kaaya cafiyey? Am min cindi illaahi, mase Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala? Qaala rasuulku wuxuu dhahay, laa, maya, agtayda ma ahee, bal iska dhaaf inay agtayda ahaatee, min cindi illaahi, waa Ilaahay agtiisa casa wajal. Wa kaana rasuuluullah, rasuulka allana wuxuu ahaan jiray sala allahu calayh wasalam ama uu ahaa, idaa sura hadduu farxo rasuulka sal allahu calayh wasalam, haddii farxad ay uu arko ama shay farxad leh ee uu ku farxo shayga, istanaara waxaa iftiimi jiray wajhuhu wejigiisa, xataa intii ka'anna aad moodda wajhahu wejigiisa qidcatu qamarin, cad dayaxa ka mid ah. Soo u iftiimaya rasuulka sal alla calayh wasalam wejigiisa. Weliba saxaabadu waxay dhaheen, saasaan ku aqoonsan jirnay rasuulku mar allaala markuu faraxsan yahay, markuu wax karaahaa arkana ama uu nacayana wejigiisaan ka garan jirnay sal alla calayh wasalam. Marka wejigiisa wuxuu dayax cad ka mid ah, gobol qamarka ka mid ah oo kale. Wa kunna waxaanu ahay nacrifu kuwa aqoonsada daalika arrintaa minhu asaga xaggiisa. Falammaa jalastu markaan fadhiistay bayna yaday hortiisa, qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, inna min towbatii towbadayda waxaan ballan ku qaaday an ankhalica inaan ka dhex baxoon ka siibto min maalii maalkayga oo dhan sadaqatan ila allah, sadaqa darteed ayadoo ah sadaqa ahaan inaan uga dhex baxo ama inaan xoolahayga oo dhan bixiyo sadaqa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, wa ilaa rasuulihi iyo rasuulkiisa xaggii. Faqaala rasuuluullah, rasuulka alle wuxuu yidhi, inaan xoolahayga oo dhan baan bixinayaa, sadaqaan u bixinaa waa mamnuuc. Walaa tajcal yaddaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuthaa kula albasti, xoolahana ha iska wada bixinin, baqiilna ha noqon oo qoorta gacanta wax uun reebo oo waxarso, ilaa qofku inuu macruuf sabir ku yahay maahane, sida Abuubakar oo kale radia allaahu canhu. Rasuulku wuxuu ii yidhi buu yidhi, faqaala rasuuluullah, amsik hayso calayka dushaada bacda maalika, xoolahaaga qayb ka mid ah, fahuwa kaasaa khayru laka kuu khayr badan. Faqultu anna waxaan idhi, innii anigu umsiku waxaan haysanhayaa sahmii qaybtayda alladii bikhaybara, Khaybar iga soo gashay, tii aan Khaybar ka helayaan haynayaa, inta kale waa bixinayaa. Wa qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahiyo waa ka cabe, ina Allaha Ilaahay tacaalaa sarreeye, innamaa anjaanii wuxuu igu badbaadiyey bisidqi, run buu igu badbaadiyey subxaana wa tacaala. Nimaynan run badbaadinin been ma badbaadisay dhaheen. Haadaa yowmu yanfacu asaadiqiina sidqun baan soo marnay, waa maalin run sheegayaashay runtoodu anfacayso. Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey bisidna min towbatii, towbadaydana waxaan u nadray oon ballan ku qaaday allaa uxadita inaanan sheegin ilaa sidqan run mooye, maa baqiitu inta ii hartay cumri inta ii dhimanna inaanan been sheegin oo aan run uun sheego ayaan ku ballan qaaday. Fa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa calimtu ma ogi buu yidhi Kacab axadan qof oo min almuslimiin muslimiinta ka mid ah ablaahu Allah Ilaahay uu u nimceeyey tacaala amarkiisa sarreeye fii sidqi alxadiidi hadal run ah uu ugu nimceeyey mundu dakartu intii aan u sheegay daalika runtaa lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ma arkin axsana wax ka fiican mima ablaanii Allah, mima abalaanii wuxuu iigu nimceeyey aniga Allaha tacaala, Ilaahi subxaana wa tacaala.
Weligay qof wixii aan nebiga u sheegay runta ahayd loogu nimceeyey intii aan xasuusto ma jirta buu yidhi. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, Kacab baa hadalka wata, maa tacamadtu uma qasdin kidbatan been mundu laga bilaabo qultu markii aanu idhi daalika runtaa lirasuuliillaahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam ilaa yowmi haada, ilaa maalinteedan ee tan ah, ilaa maanta hadda aan joogo. Ilaan qisaduna asoo dhallan yar bay dhacday, asagoo indhool ahoo waayeel ahna wuu ka sheekaynayaa. Xilligaa laga bilaaba ilaa hadda been maanan sheegin buu yidhi, ilaa yowmi haada. Wa innii anigu la arjuu waan rajaynayaa an yaxfadanii allaahu, an yaxfadanii inuu xifdiyo Allaha tacaala fii maa baqi intii hartay, inta cumri ii dhimanna inuu Ilaahay i xafido, beenna iga ilaaliyo yaan Ilaahay ka rajaynayaa. Qaala wuxuu yidhi Kacab, faanzala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey laqad taaba allaahu, Ilaahay wuu ka towba aqbalay cala alnabiyi nebiga iyo waalmuhaajiriina muhaajiriintii waalansaari nimankii ansaareed aladiina ittabacuuhu kuwaa soo raacay fii saacati alcusra maalintii culayska badnayd waa qaswatu Tabuuka, xataa balaga ilaa uu gaaray inahu bihim ra'uufu raxiim, Ilaahay waa alla u tura oo u naxariis badan. Wa cala alhalaathati saddexdii dushoodana waa laga towba aqbalay aladiina saddexdaasoo khullifuu la dibdhigay xataa idaa daaqat ilaa ay ciriirtoontay calayhim korkooda alardu dhulka uu la ciriiri noqday bimaa raxubat ayadoo waasic ahayd, xataa balaqa ilaa uu gaaray yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin, dadka iimaanka lahow Rabbigiin ka cabsadoo saadiqiinta run sheegayaasha ka mid noqda. Qaala Kacab, Kacab wuxuu yidhi, wallaahi baan ku Ilaahay ma nimcaynin calaya korkayga min nicmatin nimco qatun weligay bacda id hadaaniya Allah markuu Ilaahay igu hanuuniyey ka bacdi lilislaami islaamnimada acdama wax iiga weyn fii nafsii nafsadayda min sidqii runtayda oo rasuul Allah aan rasuulka u sheegay sala allahu calayh wasalam an laa akuuna inaan ahaan waayey inaanan noqonin kadabuhu inaanan noqonin kadabtuhu mid u been sheega rasuulka oo fa ahlika aan halaagsamo ama lay halaajiyo kamaa sidii halaka ay u halaagsameen oo kale aladiina kuwii kadabuu u been sheegay rasuulka. Ina Allaha Ilaahay tacaala amarkiisa sarreeyey qaala yidhi liladiina kuwii kadabuu beenta sheegay xiina unsila alwaxyu markii waxyi la soo dejinayay shara maa qaala liaxadin axad wax loo yidhaahda kan u shar badan baa loo yidhi. Ilaahay markuu aayadaha nagu soo dejinayay nimankii beenta sheegay wax qof loo dhaho waxa u xun baa loo yidhi. Faqaala allahu tacaala Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi sayaxlifuuna way dhaaran doonaan billaahi Ilaahay bay lakum adinka idinkugu dhaaranayaan idanqalabtum markaad u gadoontaan ood u laabataan ilayhim xaggooda litucriduu saad uga jeesataan canhum xaggooda inaad ka jeesataan unbay rabeen ee fa acriduu isaga jeesta canhum xaggooda innahum ayagu rijsun qurun waaye waa kuwa qurun ah buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wama'waahum hoyadkooduna jahannamu waa naarta jahannama jazaa'an abaalgud buu u yahay bimaa kii kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna kuwii kasbada. Saasaa lagu soo dejiyey. Yaxlifuuna way idiin dhaaranahayaan lakum adinka litardaw canhum inaad xaggooda raalli ka noqotaan. Fain tardaw canhum haddaad raalli ka noqotaan xaggoodana fa ina Allaha Ilaahay laa yarda raalli ma noqonaya cani alqowmi alfaasiqiina qoom faasiqiin ah xaggooda marnaba Ilahay raalli ka noqon maayo subxaana wa tacaala. Qaala Kacab, Kacab wuxuu yidhi kunnaa waxaanu ahayn khullifnaa kuwa la dibdhigay ayuha ahalaathatu saddexdaas ayaan sheegayaaye macnaha saddexdeenaasaan sheegayaa kuwa la dibdhigay baan ahayn. Kunnaa waxaanu ahayn khullifnaa kuwa la dibdhigay ayuha ahalaathatu saddexdaas ayaan sheegayaa waa saddexdoodiiye can amri ulaa'ika dibdhigay aladiina kuwaasoo qabila uu ka aqbalay minhum xaggooda Rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam xiina wakhtigii xalafuu ay u dhaarteen lahu asaga, oo fabaayacahum uu la mubaayacooday, wastakfara lahum uu dembidhaaf u weydiiyey, oo wa arja'a uu dib dhigay rasuuluullaahi rasuulkii Ilaahay amrunaa amarkeena. Ilaa ayaga isla markii waa loo dembidhaaf weydiiyey, Ilaahay baase gadaal ka kashifay. Laakiin saddexdaa nin rasuulku wuxuu dhahay istaaga ilaa Ilaahay idinka xukmiyo. Marka saddexdiinaan oo nebiga markuu kuwa la mubaayacooday, wa arja'a uu dib dhigay rasuuluullah amranaa amarkeena, xataa intii qada allaah Ilaahay uu ka xukmiyo tacaalaa amarkiisa sarreeyey fiihi bidaalika arrintaa ayada ah. Qaala allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi wacala alhalaathati aladiina khullifuu, saddexdiinna waa laga towba aqbalay. Khullifuu walaysa alladii kii ma aha dakara uu xusay Ilaahay mimaa khullifnaa oo haritaankeena ah, takhallufanaa ka haritaankeenii cani alghaswa duulaanka aan ka harnay maaha buu leeyahay Kacab. Wa innamaa huwa wuxuu yahay ka waa takhliifuhu dibdhigeennii Ilaahay iyaanaa annagoona dibdhigay ama rasuulka, iyo warjaa'uhu dibdhigeennii amranaa amarkeena laga dibdhigay canman xalafa lahu intii u dhaaratay rasuulka, wactadara ilayhi u cudur daaratay, oo faqabila minhu uu ka aqbalay. Saasaa laga wadaa, muttafaqun calayhi. Kacab wuxuu diidan yahay wa cala alhalaathati aladiina khullifuu takhliifka in lagu fasiro haritaankay duulaanka ka hareen ma ahan buu leeyahay, ha u fahmina. Khalifkaa la dibdhigaana la dibdhigay waa markuu rasuulku dadka la mubaayacoodayo arrintii uu u sheegayo istikfaar u weydiiyey na laga dibdhigay arrintooda, taasaa markaa laga wadaa. Wa fii riwaaya werin kale waxay ahayd ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam kharaja wuu baxay fii qaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka, yowma alkhamiis, maalin khamiisa ayuu aaday. Duulaankii Tabuuka khamiis ayuu nebigu baxay. Wa kaana wuxuu ahaa yuxibu mid jecel an yakhruja inuu baxo markuu safar aadayaba yowma alkhamiis, maalin khamiiseed ayuu bixi jiray. Wa fii riwaaya wa kaana wuxuu ahaa nebiga laa yaqdumu midaan ka soo gelin min safarin safar ilaa nahaaran dharaar oo fii duxan maalin cad ay tahay maahane. Waxaan habeenkii la guuraynayo gabdhaha lagu soo guuraynayo taasaa markaa la diidayaa. Laakiin maanta akhbaaraad iyo iska soo warhayn iyo wixii baa jiro, daqiiqad daqiiqad buu ula soo socodsiin karaa meelaha uu soo marahayo, cashadii iyo jiifkiina waa loogu talageli karaa. Laakiin marka hore taa markaa ma jirin. Laakiin rasuulka laa yaqdumu min safarin, safarka ma soo geli jirin ilaa nahaaran maalin cad oo fii duxaa barqa ah maahane. Fa idaa qadima markuu soo galow safar ka yimaadana bada'a bilmasjidi masaajidkuu ka bilaabi jiray, fa sallaa fiihi wuxuu ku tukan jiray rakcatayni laba rakaco, humma jalasa dabadeedna wuu fadhiisanayay rasuulka fiihi masaajidkii. Cabbaar buu fadhinayaa, waa laga warhelayaa, suuqaa la gelinayaa, dumarkiibaa ogaanaya, dadkiibuu qaabilayaa, wuu xaal waraysanayaa. Ka bacdi ayuu rasuulku gurigiisa aadi jiray sala allahu calayhi wasalam. Kacab ibni Maalik qisadiisa waa qiso aad iyo aad u cajaa'ib badan, duruus fara badan ayaana laga dhex qaadan karaa. Sidaa darteed qof kasta oo muslim ah xadiidka cajaa'ibta badan ee fiqiga weyn ku jira, ee aadaabta badan ku jira, ee axkaamta faraha badan ku jira, ee sabirkii dulqaadka islaamka in lagu adkaysto loogu talagalay, waa in uu kala soo dhex baxaa, kadibna markaa lagu dhaqmaa. Wa can Abi Nujayd, wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.